Magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo ayaa waxaa si weyn loogu soo dhoweeyey cuqaal iyo guurti kale oo ka soo laabtay gobollada galbeedka Somaliland, kuwaasoo horbaxanyo u ah wafdiyada ka soo qaybgeli doona shirweyne 29-ka bishan Juun magaalada Ceerigaabo uga furmi doona mid ka mid a beelaha waaweyn ee ku dhaqan gobolka Sanaag. Xubnaha wafdiga ah oo dadweyne iyo gaadiid badani kaga hortageen qiyaastii 30 kilomitir meel jihada galbeedka ka xigta magaalada Ceerigaabo ayaa ka hor intii aanay soo gaadhin goobtaasi waxay saxaafadda oo meel dheer kaga hortagtay halkaasi ku siiyeen warbixinta socdaalkooda.
Baxda saxaafadda waan salaamayna halkan ugu soo dhaweyseen. Waxaanu nahanay guddigii Ceerigaabo laga diray ee tegey Burco, Hargeysa. Warkii waanu gaadhsiinay Habarisweyn, Burco waa naga qaatay, Hargeysa waa naga qaatay, waana la aqbalay shirkii. Waanu soo noqonnay, waftii baanu guryahooda ku soo noqday. Ceerigaabana warkii waanu ku soo celinay. 9-ka bisha Juun dhammaadkeedana saasaan ugu jirnay wuu qabsoomaya shirkaas.
Anigu waxaan ahay afhayeenkii shirka ee Habar Yoonis Bari. Waxaanu anbabaxnay galbeed, Burcaanu ugu horreynay. Way qaadatay muddada shirka oo wakhtigaa la sheegay ah oo bisha lixaad koob 29-keeda dhacaya. Hargeysaanu gaadhsiinay, Hargeysana saasay nala qaadatay. Wixii soo noqodka iyagiina wax allaale wixii adduun loo baahnaa oo raashin loo baahnaa oo kharash loo baahnaa Burco ayaa bixisay. Xoolihii ilaa aanuga ka soo bilayna waa soo socdaan. Qabanqaabadii baanu annagu iska xeraynaynaa.
Shirka dambe ee lagu baaqay dhici doona bisha lixaad kaa ayaanu Ceergaabo uga baxnay, Burcaanu tagnay, Hargeysaanu tagnay, si fiican baanu isla afgaranay. Iminkana waxaanu soo marray Oog, Darar Weyne, Yufle, intaba waanu soo marray. Ujeeddaduna waxay ahayd go'aankii, maadaamaanu ahayn guddidii qabanqaabada, go'aanaanu soo qaadanno aanu isla gaadhnay oo ah shirku inuu dhaco bishan lixaad 29-keeda. Kaa ayaanu u sheegaynay runtii oo gaadhsiinaynay si ay usoo diyaargaroobaan uga soo qayb galaan muddada shirka loo cayimay.
Ma lihin wax aan ujeeddadaa shir beel shiraysa oo Somaliland ka mid ah, Somaliland ah, u dhalatay, u dhimatay, ku dhaqmaysa, rajo ka qabta baanu nahay. Dowladda iyadana inna lagu diro ma rabno. Haddiina lagu dirose inayna sii dirto iyadu uma baahnin. Taana waxaa leenahay dowladda hadda dirto.
Kadib halkaasi oo ay soo gaadheen goobtii dadweynaha soo dhoweynayay ku sugnaayeen ayaa ugu horreynba guddoomiyaha beelaha Habar Yoonis Bari Cabdinaasir Cali Jaamac wuxuu si guud ugu mahad celiyey bulshaweynta halkaas ku sugnayd.
Aad baan idinka mahadinaysaa sharafta ay noo soo dhaweyseen ee mudan ee noo soo dhaweyseen. Annagoo ka soo noqonnay waftigii galbeedku maqnaa ahay Habar Yunis, arrimahana si fiican oo guula nagu soo dhammaadeen. Aad baan idin mahadinaysaa noo soo dhaweyseen.
Afhayeenka shirweynaha Maxamuud Dirir Xasan ayaa isaguna wuxuu yidhi:
Ahayn wafdigii ka tegay Ceerigaabo ee sodcaalka ku kala bixiyey ilaa Ceerigaabo una socday midaynta Habar Yoonis oo kala daadsanayd muddo dheer. Go'aamada ka soo baxay waxay noqdeen gobollada haddaanu maraynay shirku inuu qabsoomo bisha lixaad 29-keeda, marnana inaanu dib uga dhacayn. Wax dhib ah oo kale oo ku jiraana ma jiraan. Deriska, dawladda, dalka midna xumayn mayno.
Intaasi kadib waxaa loo soo gelbiyey dhinaca gudaha magaalada Ceerigaabo, halkaasoo lagu soo wareejiyey shaariciyada waaweyn ee magaalada, waxaana la filayaa maalmaha fooda ina ku soo haya inay bilaabmi doonaan kulannada hordhaca ah ee shirkan loogu diyaargaroobayo.
Cabdullaahi Xuseen Darwiish,
Shabakadda caalamiga ah ee Oodweyne News,
duleedka magaalada Ceerigaabo.